Aad baad u mahadsantihiin dadweynaha caawana hor fadhiya ee kasoo qeyb galay sanad kale iyo barnaamijkan Somali Week ama toddobaadka Soomaalida. Intiina halkan fadhida iyo inta nagala socota warbaahinta caalamka oo dhan, dalkii hooyo iyo dibadaha, meel walba aad joogtaanba. Waxaan kaloo doonayaa inaan caawa idiin sheego ogeysiis yara oo ku saabsan marti culus oo caawa halkaa nala fadhin lahayd oo nasiib darro cillad ku timid xagga dalku galka ka timid. Waa cillad la malaynayo in la xalliyo si degdeg ah, inayna soo gaaraan berri iyo wixii ka dambeeyana waanu rajaynaynaa Ilaah idinka. Dib ayaa laydinkaga soo sheegi doonaa xilliga ay noqonayso. Ee usii toog haya, raallina ahaada. Caaway halkan macalinkaygii waa fadhiya, ardayguna mar haddii macalinku hor fadhiyo aad buu maaragta u khajilaayo, waxyaalo badan baa ka luma. Marka waad iga cafinaysaan baan u malaynaya haddii wax iga kala fakadaan caawa. Siciid Saalax Axmed Sugulle oo aan ardaygiisii ahaa in badan, shaqadiisa koowaadi waa macallin, waa bare. Muddo 50 sano ka badan buu bara ahaa. Baranimadana waxaa u dheer hal abuurka iyo curinta suugaanta Soomaaliyeed ee kala duwan oo caawa in badan aan halkaan idinkula wadaagi doono. Caawa arrimo badan baynu ka hadlaynaa oo aad maaragtay u wanaagsan, oo aynu filayna inaad wax badan ka dheeftaan. Fikradaynu ka hadlaynaa, keliya taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa ka hadli mayno, laakiin fikrado Soomaali dhexdeeda ka dhashay oo ku saabsan hal abuurka iyo dowladnimada iyo muxuu ahaa iyo qurba joognimada iyo muxuu ahaa barada iyo barabaxa, maadaama barnaamijkan uu yahay home and displacement. Arrimahaasoo badan baynu ka hadlaynaa. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa Macallin Siciid Saalax Axmed. Macallin, soo dhawow.
Waa mahadsanid Boodhari iyo Jaamac oo hordhaceenna ahaayoo ina soo wada dhoweeyey. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaamu calaykum waraxma wabarakaatu. Farxad bay dhinacii tahay inaan marar kale ay ii suuro gasho. Waa siduu Jaamacu sheegay ee waxaan fagaaraha kan imaatinkiisa uu markii ugu horreeyey Rashiid Sheekh Axmed ugu soo dhoweeyey waan xusuustaa. Waa halku dhegu turjumaadda ahaa, waa 2009 aan halka Somali Week la soo bilaabay. Habeenkiibaa ii muuqda, Rashiidna waa i soo hor fadhiya oo xusuustii buu ka mid yahay. Caawana waa ii markii sagaalaad oo aan imaado halka. Waxaa kaloo caawa sida uu Boodhari u carabaabay culays iyo faxaaxsi labadaba ku ballaadhsi. Halka maanta dadkaa la sheegay ee maqnaaday ee iman lahaa ee culus ee iyaga aynu dhegaysan lahayn, Weersame ka mid ahaa ee Jaamac Kediye ka mid ahaa ee Mukhtaar miya uu ka mid ahaa ee caawa iyagu idin qarqin lahaa ee waxa fiican ayaa kaalintoodii igu soo baxsatay oo ka mid ah. Waa halka la sheegay, badanaana wakhtigu ima dhibo, wakhti iyo hadal. Hase yeeshee wax badan waan hambaynayaa oo in ka mida inta dad oo inala wada joogta oo igala soo qayb gelaysaana waynu is arki doonaa.
Boodharina waa sidii Jaamacu sheegay, nin ku eg maaha xidhiidhkan ardaynimo uu sheegayo, waabuu ahaa. Wuxuuse ii yahay laba wax oo badan. Hadda isagana waa dhegaystaa oo howlaha uu galay iyo baddooda wax ku oolka ah laabud. Macalinka waxay ugu farxad badan tahay marka ardaygiisu ka waxbato oo uu yimaado weeye, midhaha bisaylkooda uu dhadhamiyaa. Waxa kale oo uu yahay kaydka naftu meel ma jirto, loomana kala horeeyo, keligiiba yaanu noqon. Ee haddii hore aan wax badan u soo saari waayey wixii laygu tuhmayey, kaydadka loogu imanayo isaga iyo kuwo kale oo kala dambeeyo oo dhufaysyo aan u sameeyey, haddii mid la waayo inuu mid kale jirayo oo dhowr ah ayuu kaydkooda inoo hayaa oo uu yahay, oo aan mahad badan ugu hayaa qoraallada kiisii koowaad eenu caawa hadal hayno, kuwa kalena ay ka dambeeyaan, qofka u kaydka ah inuu yahay oo berrito markaan tago wax laga weydiinayo. Isagaan soo dhoweynayaa. Anigu keli ma ihi, sida la sheegay xagga aartka dhexdiinnana haddeer dad kalaa ii fadhiya oo goor dhow marka loo baahdo ka rogo laba saarta waxooda qaybtooda ka qaadan doona oo igu lamaan. Waxaa kaloo ii farxada oo iyaguna hortayda ka soo jeeda laba kale oo ardayda la sheegay halkaa aan ka imi fasal ii soo fadhiistay oo halka ay hawsha Somali Week ama u yimi ama horeba magaalada u sii joogay, oo marka aan eego dhowr qof oo toos ardaynimadu waa ii badan tahay mar hadduu qofku miidiyahaba wax ka dhiga eh. Intaasaan haystaa, culayskaasuna wayna horyaallaa, idinkuna waynu isla wada qabanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, macalin. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa.
Bilowdo marka ugu horeysa hee.
In yaroo bal ku saabsan halkudhigga sanadkan ee loo bixiyey Home and Displacement, baro iyo barabax, barabax ama barabixin. Bal marka ugu horeeya inaad si yaroo kooban wax uga tiraahdo sidaa oo la xiriirta waxa caawa aynu halkan ka sheegi doono baan doonayaa si yaroo kooban.
Baradaada iyo barabaxa, human displacement. Horta baradaadaa horreysay. Bani aadamka iyo qof waliba meel ama kob ama meeha ama saldhigga uu qabatimo oo yeesho oo hanti u ah waa waxa ugu weyn hanti uu leeyahay. Xanuunka ugu badanina aynu ognahay waa baradii uu lahaa, meeshii uu lahaa oo uu qofku ka barabaxo, ka barakaco. Bal adigu saldhig halka aad kursigaad hadda fadhido oo qura oo noloshaadu ku xeeran tahay haddii uu jiri karo, ee waxaad cunto iyo saaad u hoyato iyo waxaad dareento iyo waxaad rumaysan tahay ay ku wada abuuran yihiin. Haddii iminka kursiga laba biroodoo waaweyn hareeraha lagaa geliyo oo kursigii sidaa noloshaadu ugu xeerayd lagaa fujiyo oo lagaa qaado oo uu kugu dheganaan lahaa oo uu kuu ahaa noloshii, dareenka ka kicinta lagaa riixayo, lagaa jiidayo, hadda waa kursi qura, inta ay xanuun la eg tahay, painka ku jira ayay cabbirayaa halkudhegga kanu. Suugaantan aynu caawa hadal hayno iyo nolosha waxaan aan ka sheekaynayaaba waxay xagga Soomaaliyeed ahaayeen Baro iyo barabax joogto ah oo xidhiidh ah oo mar walba meel ama ha lagu barabaxo baradaada gudaheeda ama ha laga barabaxo baradaadii oo dhan. Dareenka inahaya oo halkudhegan loo soo qaaday waa mid eenaan ku ekayn markuu lasii fidiyo adduun weynaha eenu calaamadda barabaxa iyo in badan oo barabaxsan uu maanta welwel iyo siyaasad wadaag iyo cidhiidhin uu qabo ee mar walba taladeedii ay taallo adduunkoo dhan, inta badaha ka soo gudbaysa iyo inta beriga soo maraysa iyo waxa ay talooyin ka leeyihiin, sidee loo meelayaa, sidee loola xaalaa, sidee ay taallaa. Waa tanina haysata. Weliba waxaynu ku sii muujinaynaa dareenka mar walba. Qof walba waan idhaahdaa mar walba halka yimaadaa waa in uu ku dheganaadaa halkudhega sanadkaa. Marka waxaynu arkaynaa, aynu ku dulmari doonaa, aan kusii ballaadhinayaa qaybaha aan isaga gudbayo si mid waliba barabax iyo barakac uu u ahaa iyo barada dhadhankeedu iyo ku tilmaam qaadashadeedu waxay inoo ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, bare. Hadda ayaynu gelaynaa safarkii dheeraa ee barada iyo barabixinta. Meelo badan buu nala mari doonaa, fikrado badan baynu ka heli doonaa. Waxaanan ku bilaabayaa bal caawa inuu Macalin Saciid Saalax Axmed uu bal in yar oo ku saabsan noloshiisii curineed, noloshii wax curinta, shaqooyinkiisii tirada badnaa ee macalinimadu ka mid ahay, ayada ruuxeeda curin ah oo u baahan curin, bal inaad noo dulmarto ayadana baradii iyo barabixintiina aad sidii ugu meelayso.
Waa igu ballaadhan tahay in aan curinta iyo hal abuurka iyo anigu aan soo wada maro. Qof waliba meel buu ka soo bilaabaa. Waa ku farxsanahay inaanu Boodhari u dhigin sida dadyowga qaar, qolooyin idaacadaha waraysta oo ku oranaya "Goormaad soo gashay?" Oo barnaamijyo dhan waxaan uga waantoobay waxay ku oran. Qofka dareen baa ku abuurma, waxbaa keena, waxbaa hiba ah, waxbuu u dhashaa, waxbaa uu ku kordhiyaa, waxbaa yaala. Mar walba waxaan u sheegaa waxa curinta iyo fanka iyo aartka iyo waxa la mid iyo hibooyinku guri lasoo galo ma aha, oo taariikh leh oo mar leh oo jooga. Qof walba mar baa la maqlaa oo bulshadiisu ay ku warheshaa oo uu qarxaa oo wax ugu yimaadaan. Waxaan marar badan xusuustaa oo aan ka sheekeeyaa iyada oo 25 sano ka soo wareegtay waa ayaa nin doondoonay magaalo jooga oo aanu caruurnimadii waxaraha ama maqasha ama xoolaha miyiga wada raaci jiray waagaanu yaryarayn, ayaa isaga oo warshad ka shaqeeyaa la yidhi magaaladaas Balcad buu joogaayo. Balcad baan ka doondoonoo Cumar baan u imi. Cumar wuu ii garan waayey markaan istusay oo anigu waa la iisii sheegay amba ma garteene. Markaan ishortaagay, "War Cumar ma tahay Shabeelle?" oo aan sidan u ogaayo kuma Siciid Saalaxaan sheegtay, ayuu yidhi, "Siciid Saalax ma tihid." Isdhalan rogga 25-kaa sano caruurnimadii uu igu yiqiin iyo markaa inta aan jiray ayuu ii garan waayey. Waxba ku sifooyinkii uu yidhi anoo aan ku noqon, wuxuu igu yidhi, "Maansaan bilaabayaa, haddaad Siciid Saalax tahay maansadaa dhammay." Wuxuu igu yidhi anigoo dukaan laydhigoo dhabu cashaynaya. Markaasaan inuu xusuusan yahay gartay. Wuxuu ii bilaabay maansada waa aan aad u yaraa oo waagaa aanu wada jiray malaha tan Horreysay oo aada u faaftay ee bulshadaasu qabsatay caruurnimadaydii, markii magaalo xeeba xilliga xagaagu uu soo galo oo laga xagaabaxo oo laga tago oo safarka laga galo oo xilli badfuran la yidhaahdo, cimiladu isbedesho, lagu soo noqdo, ay waalidkay, weliba eedadii gacanta waagaa igu haysay, ay mar uun itiri: "Waxbaa dhacay ee ninkan dhoofaya oo reerihii miyiga u socda, iyadoo aan kuwayagii noo iman, faamiligaygii cidi ka iman, raac oo dabagal." Waxaa dhacday waagaa abaar magac dheer lahayd, dabadheerta iyo dhararantu waa badnaayeen oo sannadaha soo socda midba meel baa waqti looga yiqiin. Waxaan xusuustay inuu og yahay inaan raacay, dabeedna aan soo gaabiye aan ku go'doomay miyigii abaartu ka dhacday, iyadoo da'dayda aan layga filanayn baan waxaan dareemay eedadii anigoo dukaan iibiya oo markaa magaalo ku deelan iga soo kaxaysay oo qaharkan miyiga oo aan imi oo noloshu ay gaadhay in neef xoolaa la qalo, wax kaloo la cunaa aanay jirin, wax irmaana aanay lahayn. Marka hilibka cadka ugu dambeeyaa dhammaado, kan labaad la qalo oo lasoo maro. Waad garanaysaa qof magaalo ka yimi oo waxaasi noloshii u noqdeen. Eedadaydii iyaduna malaa ma aan oqoonayn, kuwase aan u hidda raacay ee hal abuurka lahaa ka mida ayaan fariin u diray oo ku idhi: "Anigoo dukaan laydhigoo dhab u cashaynaya yaan soo dhaqaaqoo ma helin dhuunigaan rabay. Dhibaatada dadkii qabay naf way kala dhaqaaqeen. Waa dhiman lahaa kaan riyaha dhowr la ii qalin. Allow dherara naga saar abaar lagu dhibaatooye," ayaan u diray. Ku ogaaday markay na soo gaadhay inay iila timi jawaab oo waxa dhacayay iyo da'yartii aanu iskuulkaa ku wada jiray, marka mid waliba isagoo xanuunka loo yaqaano xeebta marka la waayo cunnada farashka ah, xooluhu ka fogaadaan, caanuhu ka tagaan, khudraddu ay ka tagto, qushaashada loo yaqaano nabarka kugu dhacaa aanu kuu bigsan oo luguhu ku bararaan, oo wixii scarve la oran jiray uu yimaado, in ay qaar ku dhinteen meesha ay igala soo carartay, kuwo kalena waxay igu tiri: "Siciidow, ilaah baan ku dhigin dhamicii xeebeed, waad dhiman lahaydoo lugaha kama dhaqaaqdeen. Dhuukiyo dabeer iyo maha indhoo cilaan raro, dhammoy hooyadaa waxay jirtaa dhulan la gaadhayn aakhiro." Halkaasay la martay oo jawaabteedii oraahdaa aniyo eedaday baa meesha Cumar ka yimi ilayn waagaa ku fiday. Wuxuu teesara ii noqday oo uu ninkii igu garto oo igu aqoonsaday oo ID-gaygu ay noqotay maansadaa inuu igu rumaysto inaan Siciid Saalax ahay. Waagaasi mar bay ahayd oo iyaduba waa barabaxa aad magaalo ka barabaxday oo environment kale oo miyi aad tagtay oo waxaasu ka dhaceen ka soco. Dabadeedna halabuurka maanso marxalado kala duwan iyo marba nolosha meeshaad ka joogtay iyo meeshaad kaga aadanayd iyo garaadkaagu inta uu imanayay ayuu ku beegnaa oo uu soconayay kuu iri.
Mahadsanid macalin, aad baad u mahadsan tahay. Suugaanta googooska ee reerka dhex tiilay ee aad ku hana qaaday ee eedda ugu horreysay oo yaabkeeda leh oo in badan baa dhuntay, qorid la'aan bayna ku dhuntay, ruuxeedu waa barbax kale weeye. Waxaad iigu xejisaa xilliyadii iskuullada laydin qoray iyo qalinka iyo qoraalka iyo magaalowga iyo ayadana bal wax ka dheh iskuulladii ugu horreeyey.
Waa waxaa la taariikhahay oo qofku uu garan karaa marka macalinimada iyo xagga waxbarashada.
Taariikhda waxbarashada dalkeenna ayaan u arday ahaayoo ka soo joogay tii waagii isticmaarka, ayaan arday kale iyo macallinba ka noqday markii xorriyadda la soo gaadhay iyo intii ka dambeysay marxaladaheeda. Waxba ku noqon maayo, laakiin xagga hal abuurka oo qura maahe, sida la ii dareensiiyey macallimiintii sheeganayd ee waagaa ee ahayd kuwa fanka Soomaaliyeed runtii iyagu intaanay bilaabin cid takhasus u leh, ma ogtihiin, oo fanaaniin la yidhaahdaa, meesha ay ka soo unkatay in ay ahayd arday iyo macallin mar walba waxa waddanka ka taagnaa iyo waayaha ama xagga gumaysiga oo ay dadka ku kiciyaan oo ardaydooda ay kaga hadal siiyaan, ama ay ahayd waxbarashada oo waagaa laga jeeday oo shaki laga qaaday. Wax kastoo isticmaarku keeno shaki baa laga qabay. Waa waxbarashada ubadka loo diidayey ay inay ku jeclaysiiyaan raggii magacyadooda la wada yaqaan sheekooyinkay samayn jireen ay ku soo bandhigeen ayaa marka dambaysa fanaaniintii la oran jiray Walaalaha Hargeysa ay yidhaahdeen waxa macallimiintanu ay sameeyaan oo afafka Ingiriisiga iyo in yaroo iyo Carabiga ay ku dhigaan meynu af Soomaaliyeyno oo dadweynaha tusno. Saasaa iyaga looga tusaale qaatay. Waxaan ka qayb qaatay oo ka mid ahaa ardayda ay macallimiintaasi curinta lahayd ay u dhigi jirtay waayadeedii. Waxaan ku bilaabay oo badda intaanan wixii qoyska iyo xifaalaynta yaryar ma aha aanan hal abuur kale yeelan inay iyagu baddaana dhex geliyaan. Jilaabaa noqday caruurnimo, actor. Casharada lagu baro sidaad u dhiganayso baa la oranayaa matila, markaasaa waalidkii loo yeedhayaa, la oranayaa waa maalintii iskuulka la furaayey ama la xidhaayey. Markaasaad loo hoosgelinayaa waxa isticmaarka dadweynaha yimi lagu kicinayo, markaasaa loo hoosgelinayaa ujeedooyinka aan sheegayey oo dhan. Waan u xusuustaa fasalka labaad markaan ahaa oo Allaha u naxariistay Cumar Xaaji Aadan, macallinkii koowaad, uu ii diray sheeko gaaban qaybtii aan ka qaatay. Waqti 50 sano in badan ka badan ayaan cariga Maraykanka tegay oo thiyaatar buug caruureedaan qoray baa waxaa la yidhi waa dhaweyto 2004kii sheeko masraxeed u bedel ay caruuri matasho. Thiyaatarka caruurta oo la yidhaahdo Stepping Stone oo meesha aan ka imi ku yaala ayaa igu soo dhoweeyey in aan buuggii caruurta iyo wax ka xigo sheeko Soomaaliyooyin caruur Maraykani dhigto inaan qoro. Markaasaan waxay yidhaahdeen tigidhkan qaado oo tan hadda socota kaalay daawo. Waxaan arkay oo la kulmay tii uu sanadka labaad markaan ahaa Yuusuf Xaaji Cumar Xaaji Aadan Cumar Meygaag ii diray oo tiyaatarkaa ka socota Maraykan, iyadii tii aan ku bilaabay inaan wax matalo oo laga dhigayo buugga Carabiyatalmaxbuubaha. Markay ku tiilay waxaa la oran jiray Fircoonu waqilatu caqlihi, laakiin magacyo kale ayay xagga ku yeelatay oo mise masraxiyadii Maraykan bay saaran tahay iyadii oo socota. Waxaan la kulmay tii kale oo aanu dadweyne waxaanu u dhigno iigu horreysay oo iyaduna Carabi ahayd oo cad i go-an dhigta aawadeed uu ii go'ay oo ka socota TV-ga Ciraaq, anigoo Imaaraadka jooga uu isoo gaadhay aan athar ka daawaday ayaa sida ay ahaayeen.
Waxaan la kulmay dugsigii dhexe hal abuurka caanka ah oo aad iminka wada taqaaniin ee waagaa iskuulka aanu ku jiro korontada shidi jiray ee ahaa power house-ka laydhka looga shido ninka haya oo shida, oo isagu intaa hore balwadii xilligii beydadka balwada laysu tirin jiray joogay, oo macallimiintaas u yeedhoo tiray ardayda tan bal riwaayad af Soomaaliya u samay. Waxaan kula kulmay Axmed Saleebaan Bidde weeye kaan sheegayaa, kii iigu horreeyey ee isoo qabtay ee isaguna masraxa i keenay ee af Soomaali in aanu ku jillo, oo intaanu magaalooyin iskuulkayagii waa dayaxa meeshaan ka sheekaynayaaye Ceerigaabo ka gudubnay, Boosaaso iyo ka soo dhignay waagaa, mar kalena Burco la nimi sababi keentay sheeko dheer ah oo marka magacii hadda la hadalhayey Axmed Maxamuud Ismaaciil Xudaydi uu waddanka cagaha soo dhigay, uu annagoo ku soconno riwaayadayadii Axmed Saleebaan Bidde sameeyey meel kale ku wadna, isagoo Hargeysiyo xagga Burco u soo soconna inaannu isagii soo raacno oo uu kamankii ugu horreeyuu Soomaaliya ka tumo, riwaayaddaa noogu tumo, oo Burco aanu la nimaadno iyo cayaartii kubadda cagta oo aanu waagaa Burcada la sheego ka badinay, ayaa ka mida xusuusaha inta aan ku soo maray kadib.
Halkaa iigu sin macallin, waa safarku wuu sii soconayaa. Xilligii bilowgii waxbarashada casriga ah iyo qalankii aad la kuusatay iskuulladii ugu horreeyey baad ka mid ahayd. Mar kale ayaad haddana waxaad ka mid noqotay waxbarashada sare ee dalka kuwoodii ugu horreeyey, furitaankii Lafoole iyo xilligii bullaalka muxuu ahaa ay curisku aad u bullaalay oo dadkoo dhan ay u gacan bannaanaadeen. Haddii waagii hore ay wax tirin jireen dad gooniya oo lagu yaqaano, heer uu soo gaaray muxuu ahaa inuu ruuxiisu ka barabaxay meeshii hore lagu yaqiinay oo rag gooniyo gabayaala gabya iyo Lafoole iyo halkaa ka bilow haddana bal.
Ha, waa soo boodo weyn. Dugsigii dhexe baan joogay, waa ka tegay, anigii baa macallin noqday. Dabeedna mar walba waxaan tilmaamaa arrimaha suugaanta iyo qaababka kala duwan oo wax loogu tabiyo. Waxaa ii geeyo aniga kaaya isu keenay macallinnimada. Marka aad dareento in fasalku kugu yaryahay, igu yaryahay baan dareemay. 40-ka arday iyo inta aan wax u dhigo oo qura ma aha in aan aqoonta hababkan kale ku gaadhsiiyo dadweynaha dal jooga inta uu suuragal yahay aan si kooban u idhaahdo. Waa halkaas xilliga ay bilaabantay tacliinta sare ee waddankii. Waxaan ku bilaabantay oo mar walba jaamacadda ummadeed ee waddan furto ugu horeysa kuliyadda waxbarashada ayaa la yidhaahdaa the Mother College, oo inu ka bilaabanto macallin la abuuro ay tahay. Waxaa nasiib u yeeshay anigoo 5 sano markaa macallin soo ahaa in sababuhu iyo siduu waa badnayde aan noqdo dadka ajnabiga iyo uma sheego in fasalkii ugu horreeyey waddanka dhexdiisa tacliin sare ku qaato jaamacadda ummadda waddankaasi ka abuurantay, in anigaygan inta la egoo weli hadlaayo nooli aan ka mid ahaayoo waxaa laga gartaa sawirka halka ay taagan tahay aqoonteennu, inkastoo dad badan oo debadaha wax ku soo barta ay joogeen oo iyaguba jaamacadda soo maray. Marka saaxiibo kale oo aad wada taqaaniin magacyadooda ayaa nasiib u yeeshay inaanu baradaa aad soo qaaddo Lafoole ku kulanno. Wax badan baana u dhaxeeyey oo islaba rogga Sheekooyinkii aan matilayay aan ahayne kuwii aan anigu ardaydayda u curiyey oo bilaabay inaan kaalintii Axmed Saleebaan uu aniga i qaybsiin jiray inaan ana kuwa yeesho oo aan qaybsiiyo. Lafoole waxaanu isugu nimi sida aad ka wada warhaysaan oo sababo midba si u yimi Muuse Cabdi Cilmi Muuse Gadhle oo aanu isku fasal ahayn dugsiga saroo Camuud isagu ka soo baxay 62-ka qof oo ugu horreeyey ee kulliyadda lagu bilaabay, 22 macalinimada ka soo baxay iyo 40 labada dugsi sare ee Shiikh iyo Camuud iyo 5 qof oo xagga koonfureed imtixaanka iyaguna ka gudbay oo ka soo yimi ayaanu ahayn inta lagu bilaabay. Raadka Aqoon iyo Afgarad oo buugga maanta ina horyaalla ah ayaa kuu geynaye. Waxaanu ku kulannay Muuse aan isku fasal noqonee hormadii saddexaad waxa soo galay oo aanu kulannay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaa annaga oo fasalkii saddexaad ku jira anigu aanu wada joogno saddexdayadaasi noogu yimi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isla goobtii oo isagu ku soo galay markii cidhiidhiga xagga waxbarashada ka taagnaa markii kacaanku qabsaday oo ay ciidamada askartu ay yimaadeen. Macallimiintii ajnabiga ahayd oo waddanka joogtay way ka yaaceen oo waa ka tageen. Dugsiyadii sare oo annaga naloo tababarayay ayaa bannaanaaday. Waxaa la waayey inta aanu annagu ka soo baxayno meesha cid sii buuxisaa loo baahday. Arday dugsiyo sare ka baxday oo shahaadada dugsi sare haysata ayaa Lafoole lagu soo xereeyey oo 6 bilood si degdeg ah loo tababaro. Maxamed Ibraahim Hadraawi isagoo Cadan ka yimi, isagoo markaa magaalada muddo joogay, isagoo laba riwaayadood oo uu leeyahay la dhigay oo soo caanbaxay ayuu guruubkaa soo galay oo uu Lafoole ku yimi in tababarkaa 6da bilood ah uu soo qaato. Maalintii laga bedelayey, la kala bedelayay, iyagii dhammaysteen ilaa waa nimaanu naqaanay ayaanu ku dhegnay oo maamulkii jaamacadda kulliyadda ku khasabnay in aanu naga tegina dugsiga meesha ku dhex yaalla loo soo bedelo oo uu ku shaqeeyo. Halkaasaanu iskala jaan qaadnay suugaan wadaagga badan oo aanu anigu u aqaano fikirka dugsiga suugaaneed ee dugsiga Lafoole. Waxaa ka dhashay fikir suugaaneed ee baab dhan ee wax dhalan rogay ee ka bedelay habkii ama masraxa Soomaaliyeed iyo riwaayadihiisu ay u socdeen ama wax ku soo kordhiyey oo sida aad u carabowday in bal dad wax qorqoraa oo waxbartay oo meelo rifargaraynaya oo hibadii ka sokow ay u kordhisay aqoonta yaray barteen wax in ay soo galaan adduunka faneed ee Soomaaliyeed ee dhalanroggu uu sidaa ka suurageliyey ayaan iyadana kaalinteedaasi intayadaa isugu nimi ay fura u noqotay oo aanu halkaa intii dambena ka sii wadnay qolooyin badan oo naga warhayey oo i hor fadhiya iminka oo jira, Rasiid iyo Maxamuud iyo baan farta ku fiiqayaaye oo ogaa haddii la daraasado lagu sameeyo si cilmi ah isbedelada ku imanayay waxaa suugaanta Soomaaliyeed iyo habraaceeda uu halkaasi bilow weyn oo aanu tirsanno iyadoo aanu mahad ugu hayno oo ay tahay dad u soo halgamay oo iyagoo aan imkaaniyaadkaa haysan, iyagoo lagu dhagxinayo, iyagoo lagu takooray, iyagoo lagu culaysiiyey ayna soo gaadhsiiyeen oo facyaal naga horreeyey oo mahaddaa leh ayaan waxaan ku bilownay. Waxaa kaloo ii dheeraa aan kuugu daree in yar aan Lafoole kasii hortallaabsadee.
Waxaan anigu nasiib u yeeshay in aan sii wado fikirkii Lafoole markii aan barbaari wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la oran jiray, aan nasiib u yeeshay inaan barbaarinta madax u noqdo waddanka, qaybta iyo agaasin barbaarin la yidhaah oo ay la xidhiidho koox dhaqameed oo aan ku sii tiigaalay in soo rariddii fikirka Lafoole kooxda Iftiin la oran jiray, Iftiinka Aqoonta, ay meel marinaysay oo ka duwanayd sidaanu tirsanno sida kooxaha kale. Waxaanu waagaa ku faanay oo aanu tix raacnay, faan ma ahayne, timi oo dantuna badday. Mufakerkii Yuusuf Xaaji Aadan baa waana kontonaadkii tilmaan bixiyey. Wuxuu yidhi fanka Soomaaliyeed waa geed qurux badan oo ubax qurux badani ku yaallo, isagoo dadkiisii dadka gacanta ku haya balwadooda iyo sida loo arko iyo dhibtooda tilmaamaya buu yidhi geedkaa quruxda badani wuxuu ka baxay meel kudaafada ayuu ku tilmaamay inuu ku yaallo oo qahar badan. Waxaan markaa u loox qaatay in geedkii aan ka soo abqaalo waaba matilee meeshii uu ku yiilay oo dad caadiya oo wax akhriya oo wax qora oo gurigooda ka soo toosa oo asluubtoodu inaanu fanku wax ceeba ahayn, wax guban ahayn, wax balwad ku samaysan ahayn ee sidaa u yaalla baanu bilowgeeda ayaa soo bilaabmay oo aan ku astayaa kooxda Iftiin iyo intaa ka horreysay ee arday jaamacad ku jirtaa inay riwaayada dhigaan oo sameeyaan. Mid walibana siday ku dhalatay waa lagu hayaa.
Mahadsanid macalin. Waxaan doonayaa inaan in yar isdul taagno fikir suugaaneedka Lafoole, Lafoole School of Literary Thought waxaad u bixisay. Bal muxuu yahay, sidee ku dhashay, maxaa ka dhashay, saameyntiisu maxay ahayd, sidee ku keenteen?
Waxaynu aada usii faahfaahinaynaa oo tusaale inoo noqonaya marka aynu qoraalka usii gudubno aqoon iyo afgarad. Qofkii dadkii waagaa jiray way wada yaqaaniin magacaa, waa maqleen, waana meesha wixii ugu horreeyey oo curin ahayd faneed oo ballaadhan oo aanu Lafoole ka samayno afartayadii afartii saddexdii magacoo kalean magacaabay iyo anigu aanu u dhammayn oo aanu ka samaynay oo si ku timi. Waxa waa anigii idhi fikir cusub iyo si wax loo dhigo ama loo muujiyo ayaa ka dhashay oo tilmaanteeda leh. Waxa ka dhashay oo haddaad ogtihiin sheekadaasi saamaynta ay dadweynaha ku yeelatay, iyadoo uu yahay uu ahaa badanaa loo yiqiinay daawatada in riwaayadaha dhallinyaro quri ay galaan, ayaan waxaan xusuustaa mararkii sheekadaa la soo bandhigayay ee magaalooyinkii koofiyadda halkaa ka wada muuqata oo i hor fadhida in loo soo jiiday marka ay wax macno dhadhama oo ay message sido daraamihii la dhigayay iyo fankii la gudbinayay in uu bedelay xitaa daawatadii imanaysay da'aadooda oo aanay noqon da'yartiyoo joogta, waayeelkiina ay ku soo jiiday, in loo aqoonsaday waagaa waxyaabaha sarbeebta guud oo koobnaa oo aan aada loogu aqoonta suugaanta Soomaaliyeed weligeedba sarbeeb kama madhnayn, oo ragga horeo gabayaagii iyo gabayadii siday isugu duur xuli jireen waa garanaynay. Laakiinse xaggii casriga markaa fankii joogay ama aartkii taagnaa Sida loo cabiraayo inaanay sheeke iska soo mataxan oo mar walba odaygii iyo habartii waayeelka qoyska Soomaaliyeed ahaa oo iyagoo dirdiran matilayay oo qaybta comediga la siinayay oo noqonayay kuwa lagu qoslo oo la dhalan rogay faamiligii. Masraxu waa muraayadda lagu muujiyaa nolosha dadkaaga iyo structureka uu yahay, oo si maad uun looga dhigo marar hore sidaa loo sawirayay sida ay u beddeshay sarbeebta waxa aad rabto inaad gudbiso. Xilliga aan ka sheekaynayo waad garanaysaan kacaankii waagaasi oo galka seefta oo ereyga la yidhaahdo inta laysla mari jiray in isagana laga badbaado, dadkana messajka aad rabto iyo waxaad dhaliilayso aad ku gaadhsiiso awoodda sarbeebaha ah iyo sida ay yihiin. Waxaan xusuustaa oo Aqoon iyo Afgarad maalan oo kale ay soo kordhisay wax abstract lama taabtaanka lagu muujiyo matilaadda ama masraxa Soomaaliyeed. Waxaa jiri jirtay oo qura inta hore hal maandeeq la yidhaahdo oo wax sumad u ahayd, sambol gobonimada u ahayd. Waxay iyadu soo kordhisay in wax badan oo abstract personification waxa la yidhaah lagu sameeyo damiirka xitaa la matili karo oo la qofeeyo, in la qofeeyo hanka iyo waxa uu yahay, in la qofayn karo wax badan oo si aad qofka risaaladaada u gudbiso u gelinsiiso ayaa su-aasha ka mida waxa ay soo kordhisay. Haddii loo wada xusuusto aan kusii durkee, masraxiyadaasu waa tay ka dhalatay silsiladii u horreysay ee intii dambe ee Siinley. Maanse iyada hees ku jirtay ayaa dhashay Siinley. Lafoole wuxuu bilaabay in oraahda Siinley, maansooyinkii la oran jiray afartayadii qaar ka mida iyo in kale oo dad ah ay ka bilaabatay isweydaarsiga aynu ognahay Cabdi Aadan Qays iyo Hadraawi oo aniga Gaariyana aanu ka daba nimi, dabadeedna waddankii oo dhan ku baahday iyo sida laysugu gudbin jiray ay iyaduna muc ku yeelatay maalinta Khamiista oo aanu ka soo fasax qaadanayno, magaalada Xamar u soo dhaadhacayno, qof walboo Lafoole ka yimaada in dad ah oo suugaandhaadhi ah oo dhuuxda ayaa sugi jirtay waxa maanta Lafoole ka soo baxay ama yimi oo toddobaada kan magaalada soo gelaya ayaa cidiba lahayd kalaabkeeda goonnida ah oo ay gaadhsiiso oo ay ku caan ahayd. Sidaasi ayaa ka mida sumadaha ay ku saamaysay oo ka jiray sida aynu qoraallada ku muujinay ama hordhaca sheekada buugganba ku yaala.
Mahadsanid macalin. Halkaa waxaa ku jira waxbarashadii casriga ahayd iyo dhalanroggii ku dhacay suugaantii hore sida gabayada. Waxaa ka mid ahayd dadku inay u sinaadeen curinta suugaanta. Jiiftada muxuu ahaa caanbixnimadeedii baa ka mid ah iyo soo ifbaxeedii. Markii ugu horreysay jiifta soo baxday may ahayn, laakiin sidii dadku ay ugu baahday oo maaragtay ay curintii waagii hore adkayd ay u fududaatay. Bal taana wax ka dhe barabaxaas kale ee ku dhacay suugaantii hore ee dadkii hadda maaragtay uu awooday inuu wax curiyo qofku isagoon gabayaal lagu magacaabin.
Waxaad xusuusinaysaa waxay tahay markuu jiifta leeyahay dadku uma wada ogaala generiska maansada Soomaaliyeed qaybaa ay leedahay oo aad u fara badan oo mid walba miisaanka iyo dherarka iyo waxay tahay marba mid baa qaalib ahayd taariikhda suugaanta Soomaaliyeed.
Waa lagu cabiraa inuu gabaygu kan ugu da'yar yahay, laakiin kuwa dhaqameed ee ku soo bilaabmay, laakiinse uu qabsaday waxa gabay la yidhaahdaa muddooyin badan uu haystay oo noqday, waayo waa kan ay ugu tilmaamaan boqorkii maansada Soomaaliyeed, oo ah dherarkiisa iyo cabirka inta xagga miisaanka marka la eego, isu dheelitirka alanadiisa. Waa aqoontaasi waxaa la sii galay nooca uu yahay. Haddaba markii ka horreysay suugaanta Lafoole ka soo ifbaxday, riwaayadaha Soomaaligu dialoga ku jira weli verse bay ahaayeen weligood, welina sii yihiin in badan oo ka mid a. Waxaa dialoga ama wadahadalka caadiga ah geeraar baa lagu sheegi jiray. Waxa lagu heesa heesuhuna noocuunoo ka mida maansooyinka la yidhaahdo ama balwadii oo laysu keeno halkay beydbeyd ahayd la dheereeyey, ama jiiftada naftigeeda oo muusig loo tumo ayay ahayd. Siinley waxay hal maanso oo ka mida maaha Xaaji Aadan tiise oo masafo ahayd maaha dhammaanteed siiqada jiiftada ayay wada ahayd. Waxay soo if saartay oo xoojisay maansada la yidhaahdo jiiftada nooceeda oo muddo gamaarsanayd ee maqnayd ayaa maadaama Siinley dad da'yar loo sinaaday. Markaad leedahay haa, qof kastoo xafiis joogay oo iskuul joogay oo caadiya, awal waxaa gebiyi jiray oo wax tirin jiray dad u gooniya oo la yidhaahdo hebel baa halkaa fadhiyo madax weyn oo gabayaal la yidhaahdo, iyo in kooxo ku jirta oo fanka uun u baxday. Dadweynihii ayaa ka soo qalindaraalaynta ka soo qayb galay. Markaa sida gabayga uma adka tuducyada ay jiiftadu leedahay. Dadkii oo dhan baa qaalibay. Dadka waagaa hal abuurka bilaabay weli waa jiiftayaan ilaa maanta. Waxay u noqotay waddo ay ku maraan oo ay ku soo galaan haddii sidii hooyaala hooyaaladii loo hayay oo uu ku adkaa oo wax iyo gaxan uu ku ahaa, ayay ogaadeen in mid walba wax lagu gudbin karo fekerkaaga oo dhan si fiican iyadoo ka gaagaaban oo kale. Dugsiga aqoonta ee Lafoole waxaasuu soo ifsaaray oo iyadana aanu u tirsannaa in qaalibnimadii gabaygii adkaa. Dad baa dhaliil mooda oo yidhaahda, waxaan ka naxaa ninka meel ku qoray oo ka sheegoo yidhi hebel ma gabiye, waa maansooda. Qofku hadduu mid tiriyo tan kalena waa tirin karaa oo waa intii uu sii badsado. Laakiinse si ay da'yar waagaa jirtay ee waa la minguuraayey oo dadka wax tiriyaa marba jiil bay ahaayeene, ay ugu suuro gashay halkudheg u noqoto inay wax tiriyaan oo ugu fududaato, ayay badda maansada iyo geeraarka iyo kuwa gaagaaban ay ku soo if saartay.
Mahadsanid macallin, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaynu gelaynaa mirihii ka dhashay fikir sugaaneedka Lafoole, Lafoole School of Literary Thought magacaad u bixisay ama aad u tiqiineen. Waxaa ka mid ah Aqoon iyo Afgarad oo caawa aanu si faahfaahsan uga hadli doono. Siinley baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa kuwo kaloo tiro badan oo caawa aynu halkan aynu ku faahfaahin karin oo muxuu ahaa ay tiriyeen dad badan oo ayaguna maaragtay curiye ahaa hal abuuro. Siciid Saalaxna ay isku waqti ahaayeen oo aad wada garanaysaan qaarkood aan magacyadooda lidiin sheegaynin. Hadraawi baa ka mid a, Gaariya Allahu naxariistaa ka mid a, Muuse Cabdi Cilmi baa ka mid a, muxuu iyo inta kale aan xisaabta lahayn baa ka mid a. Marka waxaynu isdul taagaynaa bal Aqoon iyo Afgarad oo caaway ama maalmaha soo socda buuggaas laga qoray. Ma ahan buuggii ugu horreeya looga qoray sida taariikhda uu macallinku idinkugu sheegi doono, laakiin waa soo noolayn Muxuu ahaa muddo qaadatay oo waqti badan qaadatay oo dadaal badan qaadatay weeye. Marka hadda ayaynu gelaynaa Aqoon iyo Afgarad si bal aynu u fahanno Lafoole School of Thought iyo curintiisii iyo siday u mucweyneed. Marka waxaan doonayaa inaad ii bilowdo bal Aqoon iyo Afgarad, bal hordhac yar inaad naga siiso marka ugu horeysa.
Buugga sida uu u qaabaysan yahay waxaa ka muuqata dadku Aqoon iyo Afgarad riwaayadda aan sheegayo ayaa loo yiqiinay oo keliya. Ilaa 56 bog ayaa ka horeeya intaan riwaayadda la bilaabin. Waxay ina kaliftay in wadciga la garto, waddanka waagaa maxaa ka taagnaa, agagaarka jawiga siyaasadeed siduu ahaa, kan aqooneed siduu ahaa, waayo iyadaa intaba xambaarsan oo laga sameeyey. Waa inuu qofku fahmaa intaanu buuggaa akhriyin, aanu sheeka ahaan sheekadaasi gudagelin, inuu ogaado waxa ay ka dhalatay oo sababay uu ahaa tilmaamo waddanka ka jiray. Waa aniga idin iri waddanku ma lahayn jaamacad ummadeed. Markaasaa ugu horreysay wakhtiga la bilaabay oo fasalka ugu horreeyey la fadhiistay oo uu jiray waa bishii Ogost 22-keedii 1968-dii. Sida uu ku yimi waxaad ka garanaysaa cultural struggle-ka ama debed layna kaga hayay, gudaheennana lagu abuuray, sida tacliinta Soomaaliyeed iyo Lafoole ay ku dhalatay oo qura. Xitaa in kuliyadda tanu ay meesha timaado, haddaan in yar idinka bishciriiriyo oo laga sameeyo, innagoo aan waxba lahayn oo joogna ayaa laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee UNESCO wafdi u soo dirtay waddanka. Waxaa la yidhi, waxaanu idiin samaynaynaa kuliyaddii waxbarashada bay UNESCO rabtay oo samaysay. Waxaa ka horreeyey oo goobta Lafoole markaa lama oran jirine ku yiilay machad NTEC la yidhaahdo, NTEC, National Teacher Education Association Center, sorry. Marka machadka macallimiin baa lagu tababari jiray dugsiyada hoose iyo dhexe ka baxda Maraykanka. USAID baa samaysay oo Maraykanka ayaa dhisay, macallimiintana keeni jiray. Isagoo halkaa jooga oo malaa ku dhaargalay meelaha uu waa Maraykanku, waad ogtihiin Afrika siduu ugu dambeeyey oo nimankii xukumi jiray oo isticmaalsan jiray dhaqankooda ayuu waagaa kula tartamayey dhammaadkii lixdanaadka oo uu ku soo hambaabiray. Waxa uu go'aansaday xagga Soomaaliya inuu xagga tacliinta, weliba gaar ahaan tababarka macallimiinta, uu ka galo. Isagoo taasi u qoondaysan tahay baa UNESCO iskeentay. Wasiirkii waxbarashada waagaa wuxuu ku maqan yahay marka UNESCO wafdigeedu imanayo tuur Maraykanku uu dadka waddankiisa soo daawisiiyo oo intuu adduunka saddexaad ka qaado oo magac leh oo madaxda lasoo tustuso si loogu soo dhibciyo fikirka tartanka isaga ah ayuu wasiirkii ku maqan yahay. Agaasimihii guud oo wasaaraddaa soo dhoweeyey wafdigii oo markay meelihii marmareen ayay waxay calaamadsadeen meeshii anta ku tiilay inay kuliyad UNESCO ka dhisto. Maalin dhow baa wasiirkii soo degay oo xaggaa iyo Maraykan ka yimi garoday. Agaasimihii guud baa hilfaha loo qaaday. Waxaa la yidhi, go'aan siyaasadeed yaa ku yidhi gaadh oo UNESCO iyo waxa kan dowladdii Maraykanku iyadoo aan u diyaar ahayn entagtii inay muddo sii wado mar dambe balaanku ahayd ayay bishii Juun waxaa Ogos furmay waxay ku dhawaaqday horaanteedii in ay si aanay UNESCO u iman oo cid kale uga iman In ay koolejkii waxbarashada iyadu bilaabayso oo halkii Entec ay bedelayso, barnaamijkii Entec joojinayso, oo markaa laba fasal ku jiraan. Annagoo iska joognabaa mar uun la yidhi imtixaan jaamacadda waddanka laga abuuraayo ayaad gelaysaan. Markaasaa macallimiintii boycott garaysay oo in badani diiday oo ay yidhaahdeen xagga Somaliland habbaa lagu geli jiray aqoonta. Marka macallinku layska macallinka juniorka ahi intuu yimaado imtixaan iskama geli jirin oo dibadda koorska looguma diri jirin. Macallimiintii kontonaadka ilaa intaa bilowday baa imtixaanku u furan yahay. Dabeedna kuwa ku xigay bay waa dambe u furmayaa. Waxaa la yidhi dhammaan Maraykankii wuxuu yidhi macallimiintoo dhan baan ka xulanayaa imtixaanka ha wada galeen. Qoladii senior, anigu kuwa markaa 5 sano qura shaqaynayay oo loo diidanaa in ay imtixaanada waxbarashada jaamacada dabadeed lagu tago ay ku tagaan baan ka mid ahayn. Markaasaanu faraxnay annagoo imtixaankii baanu ku cararay. Ururkayagii macallimiintoo Hargeysa joogay waa ka hor yimi, waa nala dagaalamay. Waa in yar oo macallimiinaanu go'aan ku gaadhnay inaanu annagu imtixaankan gallo oo aanu nimaadno. Waaba iyadiiyo sideedoo la yaab le imtixaanka iyagiibaa 22-ka aan sheegayo xagga macallimiinta iyo ardaydii markaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ku jirtay ee laga soo xulay ayaa qaybtaa laga qaatay. Mar allaale markii ay bilowday Lafoole Maraykankii yidhi jaamacad baan bilaabaya, ayaa magaalada dhexdeeda Xamar waxaa ku yaalla Instituto di maxay oo Talyaanigu gacanta ku hayo oo 2 sannadood oo tacliin sare ah lagu qaato. Ardayga waxaa dhigta dad shaqaale ah iyo ciidamada oo maaha arday u go'an ayaa barta. Haddii tacliintii sare waddankeena dib ugu noqoto, dadkii dhiganayay oo joogay oo labadii sannadood marka intooda ka gudubta ama sii wadata oo wax fiican ku gudubta ayaa Talyaaniga loo diri jiray. 2 sannadood oo kale ay soo qaadan jireen. Sidaasay iyagoo jaamiciyiin oo jaamacadda heerka soo dhammaystay ku soo noqon jireen. Ilaahay amarkii sababo jira darteed halkan ay ku camiro tahay ee Lafoole ma isqaadqaatay. Mar allaale markii Maraykanku intaa sheegay baa Talyaanigii yidhi instituutadii ku tiilay Muqdisho ayaan jaamacad u bedelay oo labadii sanoo kalena halkaa lagu dhiganayaa si uu tartanka uga qayb galo oo ay ka mid noqoto kala jiidashada. Dadkii debedaha ka yimi oo wax soo bartay waxay ka kala yimaadeen waddamo kala duwan. Mid waliba waxaa lagu tilmaamaa dhexdoodii fikirka meesha uu ka yimi. Wadaadka kacaanka qabsaday oo waagaa waddanka joogay ayaa bishii Juun 70-kii meel ka khudbadeeyo wuxuu yidhi: "Waryaadhahan, dadkiinnii waddanka wuxu soo bartay haddii aad u kala qaybsataan," waa sida loo magacaabi jiray, "baro Italiano, baro Ingelese, baro Arabico, baro Rusiya, baro Americo, waryaa baro Soomaaliya," buu yidhi. Horumar buu yeelan lahaa jilibo la yidhaahdo barooyaashaabay kala yeesheen oo ay u kala qaybsameen. Iyagoo halkii taagan baa isxifaalaynta iyo iska daaya waa layslu goynayaa. Baarlimaankii Soomaaliyeed ayaa wasiirkii Maraykan ka yimi oo yidhi Maraykan baa jaamacad inoo samaynaya, ayaa qorshihiisii waxbarashada baarlimaankii geeyey. Kuliyaddii Lafoolena waa ku jirtaa, wasiirkuna waa baro Ingeleeze sida lagu calaamadinayo. Barnaamijkiisii dhammaayo kuliyad iyo waddan uu wuxu soo kordhiyo baarlimaankii waa diiday. Si duuduub ah qorshihii waxbarashada ee 68-dii labadii session ay geli jireen Oktoobar uu keenay ayaa la diiday oo la rafcay. Waa isla xifaalihii waxa waddankaasi loolanka afeed iyo dhaqaneed ee xanuun kale ee ka taagnaa. Markii la diiday, marka qaanuun la diido Wuxuu ku meel maraa oo qura ku sii shaqeeyaa inta sessionka dambe. Laba session baa baarlamaankaasi waagaa fadhiisan jiray, March iyo Oktoobar. Kii Oktoobar markii lagu diiday, waa in Maarjta sanadka dambe uu la sugaa. In fact, sorry, maya, kii March baa lagu diiday, waa inuu kan Oktoobar la sugaa oo marka la soo celiyaa. Intaa u dhaxaysa digriito madaxweyne wax ku meelgaadh ah ayaa madaxweynuhu saxeexaa, taasay ku sii shaqaysaa. Lafooluu kala dhex baxayoo miiskii madaxweynaha ayuu geeyo. Wuxuu yidhi inay college noqoto jaamacadeed, university college lasii saxeex, iyadoo ayaan darooyinka haysta Lafoole iyo Aqoon iyo Afgaradba iyadana waan u soo gudbayaaye. Digriitadiiyo miiskii madaxweynaha saaran oo aanu saxeexin ayaa meesha taariikhdu iska bedeshay. Madaxweynihii la toogtoo la dili. Lafoolena ma aha aqoonsi jaamacadeed ma haysato. Kacaankiina wuu qabsaday. Golaha sare oo kacaanka sagaal ka mida ayaa instituutadii dhigta oo iyagoo arday ka ah. Bishii Noofembar 21-keedii, markay sanad waddanka haysteen, waxay qalinka ku duudeen instituutada Talyaanigu inay jaamacad tahay oo labadii sana lagu daro tii Maraykanka, iyo halkii aanu fadhfadhinayna halkii baa lagaga tegey oo ay jirtay, ay ku go'doontay. Kabacdi waanu mudaaharaadn Lafoolaanu kacaankii cusbaa oo aanaan is oqoon ayaanu banaanbax ku samaynay oo niri sida tanu ma aha jaamacadnimo. Maraykankiina markii horeba wax PhD macalimiinta ilaa antec baa loogu talagalay u dhigayeen, hal macalin baa ka jooga. Buugag heer college laba buug baa degdeg looga keenay American University in oo ku taala Nairobi laga soo qaaday. Wixii baanu ka boodnay. Guruubka yaga koobaad oo ku jiray waxaana la yidhi marka inta meesha weli Maraykankii waa joogaa la hagaajinayo, sanad soo shaqo taga. Markaanu 2 sannadood dhiganaynay baa shaqo qaranna loo diray oo aan markii hore qorshaha ahayn oo lagu talagelin, markii dambena noqotayba joogto dhowr sannadood. Maraykankii baa dib isugu noqday, xoogaa buu soo yabyabay oo uu keenay. Welina Lafoole waa sugaysaa saxeexii isaga ahaa oo ay ku joogto. Laakiinse siimaba socone, toddobaatanaadkii dhammaadkiisiiba, 71aadkii, Maraykankii iyo ciidankii qabsaday dalka waa la isqallacay iyo sidii la ogaa Maraykan wixiisii waa laalaabtay oo waa iska tegey. Calaamad bay yeelatay College of Education, meeshii Maraykanku dhisay, meeshii uu ka tegey, meeshii wuxu dhigayey, in kaa tegey ay la mid yihiin oo kasmadoodu iyo waxooduba ay dhal Maraykan yihiin ayaa haddana naga hortimid. Ma wada faahfaahin karaayo inta nagu qabsatay Aqoon iyo Afgarad, iyadoo aanu arkayno waxaa waddanka ka taagan ee uu ishaysto ee intaasoo baroo u kala fadhiyo ayaa annagiina ayna saamaysay oo Maraykanka joogistiisii ilayn baro American baa naloo ku shaabadeeye. Kacaandiidkaa iyaga ah oo Maraykanka ka hadhayna, habeen habeenada ka mid ah ayaa kuliyadda Lafoole waxaa yimi wefti shan golihii saroo kacaanka ah. Waxaa loo yimi in nala hanuuniyo oo dadka dhaqan celinta ma maqli jirtay, waxaa moodi jirteen inay hadda dhalatay. Annagii oo waddanka joogno waaweyn oo halkaa joogna ayaa in dhaqan celin kacaannimo nala ku sameeyo. Habeenkaa waxaa la socda sugaanyahanka Awdaahir Afqarshe baa la wataa oo yimi. Shantoodii waxay noo sheegeen qodobo halkaa ku yaalla.
Maraykankii baa idin saameeyey, waddankiinnii uma soo jeedaan, dhaqanka Soomaaliyeed ma taqaan. Hadda waa annagii kuwa kan aad iminka ku faantaan oo hebel iyo aynu Gaariye iyo Hadraawi iyo leenahay ayaa naloo ku khudbadaynayaa. Dhaqan Soomaaliyeed raad kuma lihidin, waxaad tihiin dadyowga caynkaasa. Markaasaanu dhegaysanay, laakiin hormuudka kulliyadda ayaan maalintii ka horreysay ballami naga dhexaysay aniga. Waxaan ogaaday oo u tilmaamay sanadkii aanu maqnayn oo waxbarashada wax soo dhigaynay ayaa siyaasadda ciidamadaas iyo Lafoole aad isu sii diideen, oo dhowr khudbadood inta loo yimi inta wax lagu akhriyo baa laga tagaa maca madaxweynuhu, waagaa guddoomiyaha golaha saraankacaanku ahaaye. Marka waxaan ku irin, waxaanu nidhi caawa aan jawaabno markay nimanku inoo warramaan, bal waxaynu nahay iyo waxaynu dareensannahay aan u sheegno. Ayaan codsi ah la imi. Waxaa markii ay iyagu hadalkooda dhammaysteen oo ay qodobadan badan ay noogu sheegeen ayaa la yidhi, ma caawa dadkani waxay rabaan inay idiin warceliyaan, ay jawaab bixiyaan. Waryaa jawaabayabaa hormuudkii oo barnaamijka qaybinaya yimi. Dhowr qof baa gacanta taagay, gacan laysla ogaabaan anigu taagay. Dabeedna wuu isoo qabtay oo wuxuu yidhi, haye Saciid, imow makarifoonka. Waxaan u sheegay in tuhunka aragtida reer galbeed kulliyadda tan lagu xidhiidhinayaa aanay ka jirin ee Maraykanku derbiyadaa dhisay aanu maskaxdayada dhisin, oo annagu aanu dad Soomaaliya oo tan u dhashaynahay. Habeenkaasaan ku dhawaaqay oo aan ku idhi, haddii aad sheegi jirteen bro Italiano, bro Ingelese, bro Americano, bro Arabico, bro Rusia, annagaa waddanka dhexdiisii wax ku baranay oo bro Soomaali ah oo ku bishaaraysta inaanay dhibtii kale jirin. Waxaanu ku sheegay oo Awdaahir baa nalagu fasaxo si dhaqanka wax naloo ka tuso. Wuxuu dabada noo qabtay maansadii Sayidka oo qaybtii uu takhasuska ku lahaa Awdaahir, fardihii midabadoodii si erey bixinta naloo tuso, kuman caynaba, kuman saawiira, kuman yaala, kuman keerkataa, kuman halkeera. Markaan hadalkii dhammaystay ayaan waxaan ku idhi kuhe adigu qaybta midabada ka soo qaad. Wuxuu yimi, wuxuu yidhi markuu halkaa joogay baan waxaan ku yidhi, annagu qoladaa dhaqanka ka tagnay haddaanu nahay, waxa uu Daahir inoo sheegay waxa la yidhaahdo fardihii Sayidka iyo suugaanteeda. Macallin baan ahay, macallinka faraskiisa ma taqaanin. Waxaan meeshii in gaaban aan ka hayo ka soo jeediyey maanse odhanaysa deelkeeda maansada markay dahata laabtaydu, quruxdiiyo dabeecadda ayaan dib u jalleecaaye, daruur badan habeen aan lahayn oo dayaxu muuqdo yaan daalacdaa meel yaraan daawo leenahaye, degdeg baan u sheegaa anoon deri u yeelayni, dood macallin baan marinayaa ina dareentaane, dalkayow adaan labada gelin kuu digtoonahaye, qof waliba docdiisuu hayaa hawsha loo diraye, aniguna dabaashiir cad baan kula dul joogaaye, waa hubkaan dagaal iyo ku galo amase duulaane, jahligaan ku daaduminayaa meel kastuu dego eh, Horoshiima tii lagu dulshoo dekan ka soo saartay duunkeeda waa sida qumbulad taa ka sii darane, laambadda dubaaladda gubtoo lagu dugaalayo, waxaan ahay ilays aan damayn oo dadka u shidane dalkayow. Halkaas macallinka faraskiisa dabaashiirta ah ayaan ka maansooday oo u muujiyey oo qoladeedii la dhaqan celinayay.
Warka yaan kusii daalina, wax kastay qaateen. Galabtaa waxaanu ballansannahay saddexdayadii Lafoole ku jiray iyo Maxamed Ibraahim Warsame oo aan weli noo soo guurin oo dugsiga Hodon la yidhaahdo macallin ka sii ahaa. Gurigiisii baanu tagnayoo waxaanu u ballansannahay sheekadii u horreysay ee magaca Lafoole ku soo baxda inaanu isugu nimaadno oo ka tashanno. Aroortii baa ilaa reediyowga laga saaray hadalkaygii iyo nimankii noo yimi. Markaanu isweydiinaynay theme-ka sheekada aanu samaynayno oo xulanayno, ayaa really Hadraawi wuxuu yidhi: "Xalay hadalkii aan dhegaystay ee Boro Soomaaliya Siciid Saalax aan ka dhegaystay meenu ku fadhiisino oo adee inaanu ku halkudheg ka dhiganno kuliyaddii waddanka dhexdiisa ka samaysantay inay xalliyeyso baahidii waxbarasho iyo dhibtii is-afgaransho la'aanta." Halkaa ayaanu ka bilownay. Waxaan khudbaddaa dib idiinku celinayay waa ilbiriqsiga stimulant, waxa qurxadda keentay in aqoon iyo afgarad qoyskaa Soomaaliyeed ee deganaa magaalo weyn baasheeda ee adhiga yar ku haystay, beer yarna ku lahaa, ubadkiisa labada gabdhood iyo halka wiil ay gabadhi indhala'ayd, hooyada iyo odaygu ay da ahaayeen, xanuunku uu hayay, beertu ay ba'day oo dhibtu haysay, xooluhu ay u ciirsadeen. Aqoon-yahankii xoolaha soo bartay ee magaciisu uu ahaa Addictuur Axmed Deeq iyo kii beerta soo bartay oo ahaa Ditoore Dalmar iyo kii daawada dadka iyo xanuunkeeda soo martay oo ahaa Doctor Darlin. Mid waliba si loo yidhaahdo ayuu leeyahay mansabkiisa ka horeeyo, macnaha ay leeyihiin aad garanaysa. Ayaa reerkii Alla baday oo u yimi. Bii'adda ay ku soo barteen ninkan veterinariada ahi merino sheepka dhogorta leh oo Yurub joogta ayuu ku soo tusaale qaatay ee bahashatan madaxa madow oo aan dhogorba lahayn oo idaha meeshan jooga ismaba yaqaanin iyo dosageka ay qaadato. Kan beerta tropical cropska meeshan ka baxay ee waxa kan dhulka maba aha beer kale ayuu ku soo tusaale qaatay. Cudurradan qofka haya ee sida tan ahi ma yihiin kuwii uu experimentka iyo wax ku soo sameeyey reerkii dhaqan ahaan iyo aqoontoodii? Halkaasuu ka yimaadaa. Iyaga dhexdoodii way shiraan oo israahdaan reerka daryeelkiisa u shira. Markaasuu midba magacanyo meesha uu ka yimi khubaradeedii ayuu tix raacayaa. Halkaasuu ka yimi. Aqooni wayska halkeedee, afgaradkaa ka horeeya magaca dhan aqoon iyo afgarad loo soo gaabiyo ay sidaa ahaayeen. Markaa sheekadaasi wixii dowladaha ina ka haystay iyo waxa ubadkeennii ay ku soo beereen oo loolankaa dhaqan oo xanuunkaali uu haystay in ay sawirto ayaan taariikhdaa dheer oo waxaa muujinaysa buugga ka horreysiiyey oo sawiraysay. Sheekada tanu waagaa ayay cabiraysay, af Soomaaliga lama qorin, ay dalbanaysay inaan meel la gaadhayn haddii af Soomaaliga waa Juun iyo Julay 72, Oktoobarna wax soo socda annagu ma ogin. Waagaa ayay tilmaamaysay waxyeelada deegaanka markii uu ninkii beertu yidhi geed qodxeedka dhammaantii meesha ha laga xaaqo oo galoolka ha la gooyo oo meesha ha la banneeyo oo cagaf dhoobada jeexda weliba tiibada dhoojka ha la dhexgeliyo, oo uu idihii yidhi waxa kan la garan maayo, ayaa degaanka xitaa dhirtu la hadashay oo la personify gareeyey degaankii oo uu galoolku la dooday.
Aqoon-yahankii jaraayay ay riwaayaddaasu xambaarsanayd. Waagaa ayay xambaarsanayd ubadka debadjiifka ah oo gabdhaha qoyska midkood inta laga dhalay dhakhtarkii ay caafimaadka u doonatayna uu iyadii wax mooday oo daalac kale u sii raacay iyo damiirku meesha uu taagnaa. Waagaa waxaad hadda moodaysaan ayay tilmaamaysay in wax laga bedelo. Waagaa ayay xambaarsanayd fikirka wada noocaas ah oo ay ku dhammaanaysay markii dambe jaamacaddii ummadda oo samaysantay oo reerkii u soo gurmatay oo maxaanku idhaahdaaye ku duraysa irbadaha keer kale ah si ay daryeelkii u bilowdo. Wixii caynkaas ahaa ayaa la siyaasadeeyey. Wax kastoo sarbeebiha ku jireen dafiraado. Waxa waanu isxariifinay oo waxaanu nidhi jansuuradu hanaga eegto oo waa diyaar baanu naho, waa dhigaynaaye. Waxaa naloo soo qoray warqadda ugu daran oo kacaandiidnimada ku jirta iyo waxa waanu orodnayoo waa sheeko dheere, waa hadhi weyn. Aakhirkii waxaa la isugu keenay 8 guddi oo kala duwan. Wasaaradda waxbarashada waanu hoos imanayn, markaa tacliinta sare ma jirin. Cid ka socota, cid faafreebkii jansuuradii ka socota, cid akademiyada dhaqanka ka socota, in cid xafiiskii siyaasadda ka socota, cid intaasoo hay'adood dadka kala socda ayaa habeen nala yidhi soo bandhiga mar labaad. Markii laba jeer nala celiyey, intaasu markay isu tagtay baa naloo fasaxay in aanu dhigi karo oo ay yeelato. Haddii aydinaan xusuusnayn sheekadan aan ka sheekaynayo, waa tan ay ku jiraan heeso badan iyo suugaan Soomaaliyeed oo aad dhegaysataan oo aad taqaaniin oo aad waa soo socdaa kowdhe waxna waa sidaa laba dheh. Waa sheekada siday oo iyadu ah tan siinleydu ka dhalatay, kuwana la ka raacay oo ah Maxamed Mooge oo jilayeelaha u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan, boorsada uu sito oo uu leeyahay waa soo socdaa kowdhe waxna waa sidaa, calaamatu su'aal baa ku qoran waxa uu sido, dee annagu ma sheegi karo, oo uu la iman doono aqoon-yahanada kanqura oo aan weli waddanka iman oo gabadha indhaala ay xidhiidhka leeyihiin oo la soo hadlaya ayuu ahaa. Boorsadaa iyo waa soo socdaa kow waxna waa sidaa laba ayaa meelaha ugu waaweyn oo laga raacay ka mid ahayd. Waa tan ay ku jirtay mudankii haweenkay aad looma maqlo, Canab Diiriye qaaday. Waa tan ay ku jirtay gudcuraan caddaba jirin. Yaa ahaa Shankaroon. Waa tan ay ku jirtay waayeel dadow oo raadka yeelatay. Waa tan ay ku jirtay waa tan sawniga aa dhashaydii gabadhii ilmaheeda anigii dhashaydii haddaan kala nahay sideer. Waa tanay ku jirtay Axmed Gurey ma uu dhiman ma goblamin darwiishkii geenyadu ma daalana. Waa tan ay ku jirtay jidhku wuxuu dubaaxshaa, maxay ahayd damqadaa halbowluhu, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daallina deeqdaada ha u simin. Waa riwaayadda murtida caynkaasa waanu qaybsannay markii hal abuurka Hadraawi oo hirgalay oo la yaqaan oo markaa waddanka hadimo iyo tii kale ku sameeyey ayaanu waxa heesa ah u qaybinay. Saddexdayada kale maansooyinka ay hadalku ku socdo ayaanu qaybsannay. Markuu heesii dhammeeyey, muuqaalka ugu dambeeya oo jaamacadda ummadda iyo soliyuushankeeda ayuu nagu soo gaadhay oo isagana ku daray. Sidaasay wadaagga u ahayd sheekadaasi.
Buugga waxay kaga jirtaa bogga 107 ayay ku qoran tahay. Waa marka shirkii uu dhacayo oo afgarashadu ay meel Ciriiryoon marayso oo ay is afgaran la'yihiin doctooradii oo sidee wax la yeelaa, qoloba ay dhinac u jiidanayso. Caalin, Dr. Caalin ayaa wuxuu leeyahay.
Waa Professor Caalinkii isaga ahaabaa jilaaya oo ku jira riwaayadda.
Wuxuu leeyahay
Macalinka iyagii ahaa, professorna ku jilaaya Jaamacadda Ummadda.
Odayaasha shirkeennow, murtibaa odhanaysa alifkii qaldamaa albaqru ku dhibaaye, siday iila egtayna asaraarka dhexdiinniyo taladan ebyi weynay waxaa keenay amuurta aqooni wayska halkeeda, aqooni wayska halkeeda ee afgarad baase la waaye. Ninba meeshii uu aaday buu u eexanayaaye, waan is aamini weynay. Mid Itaaliya keena, Ingiriis mid la haysta, Urubaa ina waashay, ilbax waynu qabnaaye, arrinkay naga baahay waxa baahi aloosan, baahi awda ma hayno. Hawli waa ambaqaade, awooddeenna tan kooban ku soo biirsha itaal ardo jaamiciyiina hadda maynu abuurno. Midda kale ee ku saabsaneed ayaduna muxuu ahaa deegaanka iyo markii doktoorkii dhirta iyo beeraha soo bartay uu carrigii garan waayey oo geedihii wax ka garan waayey, kuwii Yurub uu ku yaqiinay unbuu la haystaa. Waa asagii soo jeediyey galoolkani namaba anfacee, horta hal isaga salka ha laga maro, carriga ha la banneeyo. Waa halka ay riwaayadda kaga jirto muxuu ahaa in deegaanka iyo dhirtu ay qofowdo oo ay noqoto character ama qareen ka mida jilayaasha ay noqoto. Wuxuu ka bilaabanayaa odaygii reerka ayaa la yaaban ninkan geedaha hala jara leh, wuxuu geed kusoo dhaqmayay ilaa abka ab buu leeyahay maanta salka ka jar, ku anfici mayaane. Waa oday raaga, waa odaygii reerka. Wuxuu leeyahay: adeer, geedaha arligeenna goonyihiisa ku yaal, gowlalkiiyo qadhoontiyo xagarkaa gunta buuran, higladaasi gamboolan, guudweynow morihii, garas iyo qalaanqal, bardagooni ku yaal, dareceel ku gandooda, gob meegaag iyo jiic iyo jiic, geed madowga dhammaan. Haddaan gees kale eegtana, inta buurta u gaara, geedka maydiga saara, moxorkii garba fuula, falax falax kay ku guuraan iyo murkudkii laga gooyo, geed faleenka dhammaan, giddigood xodaygii, hadigii malmal gaaxshe, dhagax guudka ka saaran. Haddaad gees kale eegtana, inta guunyadu daaqdo, daranta iyo gulaanka, gubaangubka iyo sifaarka, garowga iyo dixida, gadhlibaax iyo duurka, geed hoosaadka dhammaan, geed qadhaab idilkii, gumashaag iyo toonka, heeli aad u guduudan, guntimooyin madheedh ah, midhacaanta kii laga goosto, galcastii dhafaruurta, yicibtaa geyigeenna eebba gooni u siiyey, ninkii aan u guclayni fuudkeeda aanu gasiiman. Haddaad gees kale eegtana, gumar iyo jalleefan, qudhacaa la garaaco, goglanow jeerinka quulle, gubanihii qaydarka buurta, gaatir yooco sarmaan, maraaga geydhaha saara, sogsogtii guri ooda, gaabanow qansixii iyo geed qoodxeedka dhammaan, midkaan gees uga saaray Soomaalaa garanaysa, muugaloolku hadlaayo, muugaloolku hadlaayo oo wuxuu guuda sheego. Galoolkii baa hadlaya odaygii marka wuxuu yidhi: anigu maba cabiri karee waxaad igula hadashay, ilaahu muu galoolku hadlo oo kula hadlo. Galoolkii baa hadlaya, wuu taahaya, wuxuu leeyahay aa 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 bay ku bilaabanaysaa. Galoolkii wuxuu leeyahay: gar baan sheeganayaa ee dad wixii la gudboon iyo ditoor Gaasir dhagaysta. Gar baan sheeganayaaye dad wixii la gudbooniyo ditoor Gaasir sagada, xoolahan gaadh ka qabtaayo gu jiilaal iyo dayrta gasiinkooda noqdaa.
Aan u boodo waddaday martay sheekadaasi.
Waa xilligii la dhigayey riwaayadda iyo wixii laga mar.
Waxaa Mar dhaweyto waxaan idiin sheegay waxay ka badbaaday waa wax aqoon iyo afgarad lix badbaaday maraysaa hadda. Waxay ka badbaaday jansuuradii culayska badnayd oo intii ahayd. Markii la dhigay oo ay muddo socotay, waxay ka badbaaday, waa layska tuuray oo waa la ilaawo. Waa dambe Ayaa go'aan dad mahaddoodu halka ku qoran tahay go'aan ku gaadheen in sheekadan secondary schoolska fasalka afraad looga dhigo muqarar oo loo dhigo oo ay muqararkooda gasho. Markii buuggii aanu qoray oo la daabacay oo la dhigay oo la yaallo, waa baa 82-kii baa la soo gaadho, buuggiiyo iskuul iyo laba gaadho aan la bilaabin ayay laba Maxamed naga yar safreen. Halgankii iyo weerarkii gudaha lagaga jiray bay kii kale u gudbeen laba Maxamed. Buuggii miskiinka ahaa oo ardayda loo qoondeeyey in loo dhigo ayaa laga mamnuucay, oo waxaa la yidhi mar hadday kuwaasu xadka gudbeen, iyaduna way gudubtee, lama dhigi karo. Buuggii baa la mamnuucay oo halkaasna wuu ku badbaado beeshay, way sigatay. Wixii waddanka ka dhacay xaashiyihii buu ka mid ahaa, dabeedna istoodhada lagala baxay oo sonkorta lagu laabanayay oo dhulkii yiilay. Laakiinse wiil yar baa wuxuu la kulmay maalin maalmaha ka mid ah isagoo Boosaaso dhex jooga, siduu ii sheegay, niman xoogaa gartay oo yidhi buugagoo dhan yaan sonkorta lagu laabine, gartay in dadka qaar iibsadaan buugaga oo lacagi ku jirto, ayaa soo qaatay in buugaga Boosaasay la soo gaadheenoo meeluu joogo wiilkaasi ayay yidhaahdeen bugaagtan baanu iibinaynaa, naga gada. Saasuu buugagii u dhex eegayoo mid caata ah oo dhuuban oo Aqoon iyo Afgarad dusha kaga qoran tahay oo sumadii abtigii dadka dusha kaga qoran Siciid Saalax ka mid yahay ayuu arkay. Markaasuu buuggii buu iibsaday kii qura intii uu haystay xogaagan haystay, wuxuu yidhi buuggaasaan siistay. Buuggii buu soo dawiyey oo qof buu u soo dhiibay oo Maraykan buu iigu soo diray. Mana filayn inaan Aqoon iyo Afgarad dib weligay baan ku taamo inay noolaatay inaan dib u arkaayo. Kii uu soo dhiibay mudduu la bayhoofay oo 2 sannadood baan sugaayey. 2 sannadood ka bacdi ayay igu soo gaadhay Maraykan dhexdii. Ninkan aan ula imi qofkii koowaad garaacid cusub typing buu ku bilaabay in ay soo aanu markaa ku nayaayiroonno inay dib u qoranto. Waxaanu soo wadnoba markaanu bartamaha buuggii la keenay joognay ayaanu ilayn hoosba umaanu akhriyinay, mise dhexdoo dhammi waa maqan tahay oo waxaanaanu ku farxayno oo wiilku soo badbaadiyey halka waa ku xusaye 10 page baa maqan. Meel lagama filaan ah oo la yaab laanaan islahayn buuggiinni yaraayoo Soomaaliya lagu qoray baa yaalla ayaanu iskala xidhiidhnay. Library of Congress ayaanu xidhiidh la samaynay oo nin Soomaaliyeed oo ka shaqeeya ayaa intuu noo dhex galay oo baadhay gebigiisiiba intuu helay noo soo sawiray oo noo keenay. Waa badbaado afraad oo ay ku gaadhay oo ay timi. Waa ku badbaadinoo teedii shanaad iyo lixaad bay joogtaayoo waa tan qorantay oo haddana ka badbaaday. Waxa ha ka badbaaday, weli badbaadooyin bay sugaysaa oo aan u gudbinayaa cid kale. In fasalkii dib loogu cesho meelo waddankii ka mida waa kala soo hadlayoo ay badbaado u noqoto oo la dhigto. Laba meeloodna rajaan kaga qabaa. Badbaado kale ay u baahan tahayoo inay cidi masrax soo saarto oo bal mar kale dadweynaha aan sheegaya iyo sheekada saamayntaa yeelatay dadkan aan uga sheekaynayaa oo aan takhayuli karayni ay sii arkaan. Waa badbaado ay idinka fadhido intiina iga dambaysa oo ay joogto. Maalintii aanu dariiqa dheer la maray sheeko kale nagu abuurtay. Markii Xamar aanu ku soo bandhignay oo aanu dhignay ayaa meesha labaad aanu tagnay magaalada Beledweyn bay ahayd. Safarkaas safarkii uga horreeyey Maxamed Ibraahim Warsame Beledweyn wuxuu u tiriyey isagoo dugsigii Hodon ardaydeeda riwaayad u sameeyey ayay Beledweyn yimaadeen, waa kulmeen. Shakhsiyadda mucjisada eenu aragnay Oo Beerlulo la yidhaahdo iyo siday isu arkeenba ayaa halkaa ka bilaabatay. Ka bacdi waagaa aanu soo soconnay ayaa heesta aad taqaaniin oo Beledweyn codaynteedii iyo abuuriddeedii iyo codaynteedu dhammaatay. Habeenkii aanu Beledweyn nimi, iyadoo aan weli Raadiyo laga qaadin oo la sii dayn, ayay noqotay in uu u hadiyeeyo oo uu u akhriyo dadkii reer Beledweyn ereyadii heesta Beledweyn, oo ay dadkaasi ay ku burureen oo ay siday noqdeen markay ereyadaasi uu u akhriyey maqlay. Dabadeedna fikir baa nagu dhashay odhanaya magaalo kastaanu tagno waa in maanso loo hadeeyaa marka magaaladaa tilmaamaysa. Hadduu Hadraawi nagu bilaabay Beledweyn oo uu u akhriyey, annagu waanu naqaanaa maamulaha dugsiga Cali Dheeraa la oran jiray, taliyaha Baaso, taliya Baaso, ninkii taliya Baas baanu u niqiinay oo u bixinay oo ay ka saamaysay heesatan la qaadayay. Barcelona waa shakhsiyaddaa jira. Waxaa maanta goobta tanaan arkayo fadhiya oo jooga, ma oranayee, nin reer Beledweyne oo joogay baa habeen habeenada ka mida saddexdayada ayuu isagii Hadraawi baa sheekaystay, oo ninkaasu wuxuu u sheegay oo Hadraawi ku yidhi, waa marka aanay wuxuuba inaanay shakhsiyad la khayaalay ahayn, wuxuu ku yidhi: "War Hadraawow, qofka sifadaa leh oo sidaa inaan garanayaan u malaynaya." "War maxaad sheegaysaa? Weligiina Hadraawi lagama maqlin heblaayay ahayd iyo qof caynkaasay ahayd iyo sideeray ahayd. Maxaad sheegaysaa?" "Magaciyo naanay aaye anaan xusuusan, heblaaye hebel adeerow ma tahay," buu ku yidhi, "qofka aad aragtay?" Intuu ninkii deg deg u eegay buu yidhi: "War bal iga aamus, waxa ay hadba qof ku sheegaan oo i weydiiyaan adigaa u yimiye ha igu odhan." Khaliif Cismaan Cabdi meeye? Waa baxay. Ayay ka sheekaysanayeen oo la gartay oo uu qirtay. Markaasaan ogaaday inay shakhsiyad jirta ay tahay. Hadiyaddaasaa reer Beledweyn haleeleen. Muuse Cabdi Cilmi baa Gaalkacyo noogu xigtay, aanu u dirnay, ma naqaan waxaanu ugu dirnay. Gaariye ayaa la boodoo yidhi: "Ma Hargeysa, maanaa Herar cidi iiga xigtaa." Markaasuu isaguna habeenkii aanu Hargeysa ugu horreysa aanu ka dhigaynay maansada magacaa leh oo aanan hayn oo qormin ayuu ka sii daayey oo u hadiyeeyey oo uu ku yidhi wixii marba magaalo la maro. Aniguna waxaan isxejiyey magaalo xeebeedda Berbera oo aan raadad ku lahaa. Waagaabaa maansooyinkii loo hadiyadaynayey habeenkii reer Berbera noo soo fadhiisteen oo ay inay sheekada daawadaan oo aanu u xidhxidhnay masraxyo iyo waxa kani ma jirin ku xusan buugga, meel streetdha cawsaska iyo kabido hareeraha laga soo xidhay oo laga soo ooday oo dadku ku dhibi maayaan oo derbigaa jilicsan cidina soo taaban mayso oo soo riixi mayso, albaab qura loo baneeyey oo ay wax ku daawanayaan oo waayeelkan idiin sheegay ay ku badan yihiin ayaa Berbera cid waliba mid buu geystay. Hadraawi wuxuu ku labeeyey oo sababi keentay aan garanayo sheekadeeda ma rabe. Waa gabadh tog dheero oo Burco sugaysa ayuu iyadana waa gabadh tog dheero ku yidhi maansada ah. Anigu habeenkaa Berbera iyo waxaan u sheegay uu yidhi barashada mid uunbaa bugta kugu abuurtoo baxadsoore iyo webi bixisadu ku gelisaa. Hadba baalladaymada bidhaan aragti keliya naftu baalaliyowdaa jacayl kugu ballaadhaa. Baahiduna waxay tahay beledkii samaayee baxsan ay ku noolayd.
Mar inaan ku booqdaa. Bilicsamidu waxay tahay barwaaqada wajiinaha buurtoo caleeliyo bixin duule laalays, beeraha mancacasiyo biyihii dubaareed, batalaale xeebtoo berriyadii dhacaysoo noobiyaddu baxaysoo dayixii bidhaamood bartankooda joogtaa aragtida ka bogataa. Waxaa loo buseelaa badda xaaxigeediyo bartamaha magaalada, barta dhamaska weyn loo naftu baafinayso, baxsan ay dhex joogtee. Berberi hadday tahay baradii jacaylkee Boodhari ku aasnaa, ka badbaadi maayee anna inan ku biiraan maanta layga baqayaa. Ayuu ku yidhi. Halkaa ayaanu magaalo walba ugu bushaaraynaynay middeeda ay leedahay aqoon iyo afgarad. Waa tan fikirkaa keentay intaasoo badbaadona soo martay, badbaadadiinana sugaysa maanta aniga wayga tahlaa.
Doonayaa inaan wax ka iraahdo, aad wax ka tiraahdid aqoon iyo afgarad iyo waayaha maanta la joogo iyo siday ula xidhiidho inaad dib ugu soo celisay ayaan doonayaa.
Erey ha markaan maanse akhriyo inaan hadal ka dambaysiiyo ma jeclaysto. Waxayse tahay waa run, waagaasaanu lahayn niman Af Soomaali ku wada hadlaya oo iswada afgaranaya oo laakiinse fekerka ideologiga qura ku kala yar duwan baanu lahayn. Aqooni waa iska halkeeda, afgarad baa ka horeeya oo way is afgaran waayeen. Armaantay taagan tahay aqoon iyo afgarad kii dalalkii marka ay ku noqdaan kan Norwegianka iyo Finishka iyo Swedishka iyo malaha Aborigine-ka Australia qaar waa ku hadlayaane iyo Ingiriisiga iyo afafka kale iyo intaa kuwa fekerkiio qura maaha eh aan ku hadlayn isku afba ku hadlayn ay tagaan oo uu muto ayay taagan tahay, ay weli nooshahay. Aqooni wayska halkeeda, afgaradkaa ka horeeya. Waa intaa, mahadsanid xusuusinta.